Marka lacag kastoo laga qaado dowladdu waa inay adiga waxaad sugay inay wax kugu qabato service.
Marka si guud canshuuraha marka loo qaado, ma lagu daboolaa baahiyaha guud ee jira mise meelaha ugu daran ayaa lagu daboolaa?
Horta dowlad ma jirta adduunka inta canshuur qaada baahidoo dhan daboosha. Meelaha qaar private aa qabto, meelaha qaar qofkaasaa daboolo. Aniga waxaan u baahanahay qof ahaan ama qof kastoo nagamid wuxuu u baahan keligii ma samaysan karin. Jidaa u baahan tahay, jid maa samaysan kartaa kaligaa?
May.
Jidna laguma samayn kara haddaan canshuur laga qaadin. Dadkana waa in canshuur laga qaadin. Iskuul kaligaa ma dhisan karta, macallimiin lama imaan karta. Waa in lagaa qaada canshuur marka si iskuul lagugu dhiso. Nabadgelyadaad kaligaa ma ilaashan karta. Waa in lacag lagaa qaado si loo sameeyo ciidanku ilaaliyo. Muhiim waxay u tahay marka maslaxada guud, community service marka loo qabanayo. Haddaan lacagi jirina ayna dowladda canshuur qaadina ma qaban karto. Dowladdu intee wax ka soo galaan? Canshuurta waa ka soo galaan. Hanti iyadoo ay leedahay na waa ka soo gashaa, sida warshada Isnaay oo kale, dowladdaa iskale sokorteeda, waxaa ka soo iyadaa iskale warshada Balcad iyadaa laheyd. Service ay qabato waxaa kamid a baasboorada ay ku samaynayso, lacagay qaade. Dowladdu eenay lahaa jirta, korontay gelina, service ay qabanay. Waxaabaa marna waa service ay leedahay kaagadee, marna material la taaban karo ay leedahay ay kaagadee, marna waa hawl, marna waa wax la taaban karo ay kaagadee, iyadana waa ka soo gashaa dakhli. Dakhli wuxuu ka soo galaa mucaawanada banaanka laga siiyo. Wuxuu kaloo ka soo galaa maalgashi dowladdu ay maalgelisay warshad ku taalla Kenya ka soo qaado oo 150 aan leenahay, lacagay naga soo gelayso iyadana. Meelo badan marka ay dowladdu dakhli keenay oo waxaa la yidhaha diversification in la sameeyo, kala duwanaansho. Hal meel keliya haddaa ku tiirsanaato oo meesha ay kaa gurto, shaqadii aad qaaban lahayd waa baaba'een. Marka waa inay jiraan meelo kala duwan oo dowladdu ay ka sugayso inuu dakhli ka soo galo ama hantida ay leedahay ka soo galo. Dowladda qaar jidad ay sameeyaan, jidkii canshuur ka qaadaan baabuur kastoo maraya si ay dakhli uga helaan. Dakhligaas laga helo jid kalea lagu sameynaa ama wax kaloo community-ga ay leedahay aa lagu qabtaa.
Waa gartay. Meelaha ugu badan ee dakhliga canshuuraha oo ka soo geli jiray Soomaaliya burburkii dalka kadib maxaa iska bedelay?
Isla meelay weli ka soo galaa, waa dekedaha iyo aeroboorada Waxa aad keenaysana iyo suuqyada raaco.
Ayuu ka soo galaa.
Meelaha waxa aad helaysana iyaday ay ka imaanayaan, waxa aad dhoofinaysana iyaday ka baxayaan. Suuqyada waa meesha ganacsiga la isku dhaafsanayay iyo guryaha la canshuuraa. Beledka hadda oo sharci waxaa guri kasta canshuura laga qaado. Mushaarka adigoo dowladda u shaqeynaya la sii canshuuraa haddana mushaarkaa lacag laga sii gooyaa. Waxyaabahaas oo dhan meel marka la isku kabkabo meelay daboolayaan. Sideedana bini aadamka waxaa jiro canshuurta waxaa la yidhaha fraude fiscale. Canshuur dadku ma jeclo, waa u goynayaan iyadoo maslaxadooda ay tahay, dowladduna waa ku dirqinaya. Waa sida cunug yaroo kaa xanuunsan oo hargab haayo, waad og tahay sharoob baa u soo gelaya, waa xaraarta, waa diida alag, waa ku tumeemaano. Waxaad og tahay hadduu sharoobada cabo inuu reysanayo. Dowladdu marka canshuurta dadku waa inay ku khasabto, laakiin waa inay og tahay inay jirahaysa ka daaweynaya.